Fadhiisto, alla fadhiisto, alla fadhiisto. Wafdiga waynu soo dhoweynay, in ku filan baynu soo dhoweynay, maasha Allah. Reer Birmingham, reer Birmingham way naga tiiriseen, aad iyo aad iyo aad bay nooga tiiriseen. Waan idiin mahadnaqa saarnay khilaafaadkii xisbiyada, in aannu jaaliyad midaynay, midaysan samaynay, in aannu intii aannu guddiga u ahayn ku hoggaaminay karaamo iyo sharaf oo aannu maanta halkaas soo gaadhsiinnay. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa dhammaantiin gacmo furan. Wafdigana waannu soo dhowaynaynaa saacaddaa laga bilaabo, iyadoo ay madaxdii jaaliyadda, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, cid weliba joogto oo ay hadli doonaan. Aniga eraygaygu wuxuu ahaa inaan qabanqaabadii mar haddaannu halkaas soo gaadhsiinay hoggaankii xafladda aan ku wareejiyo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan u joogo Daahir Xaaji Aadan.
Waa tahay, waxaan jeclahay inaan dadka haddaba iskiin baro, dadka halkan, madaxda halkan caawa joogta. Waxaa ugu horreeya oo halkan inala jooga madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Sacabka.
Sharciga dalka loo dhigo, dhowdhowrana sharciga dalka loo dhigo.
Aan dhayalsanay kuna dheelahay dhaqankiyo hiddaha.
Dhowrana sharciga dalka loo dhigo, dhowdhowrana sharciga dalka loo dhigo.
Aan dhayalsanay kuna dheelahay dhaqankiyo hiddaha.
Inaguna dhammaan waan dhaliilane tacab lagu dhargiyo.
Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo magaalada iyo madashanba wafdiga sharafta leh heer qaran ee uu hoggaaminayo madaxweynihii dalkeennii Somaliland, ee wasiirradu ku jiraan, maareeyayaasha guud ku jiraan, xildhibaanadu ku jiraan, wafdi aad u ballaadhan oon isleeyahay meeyadii 18 meeyadii horeynu samayn jirnay wafdi culayskaa leh nooma iman jirin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannay, aad iyo aadna waanu soo dhoweynayna. Ta labaad, iyaguna waxaa mudan in la soo dhoweeyo dadweynaha sharafta leh ee qaybihii bulshada oo dhan ka kooban, ee qaybihii bulshada oo dhan ka kooban, cirool iyo carruur, dumar iyo rag. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa madalaa leedihiin, madashuna waxaa qurxiya sida ay tahay iyo dadka ka soo qayb gala. Madal wanaagsanna waa la qabtay, dad wanaagsanoo si fiican u soo diyaargaroobayna waa ka soo qayb galeen. Waa madal bilic leh oo laacayso, aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa kuweenna dambena ina sidaasoo kale ka dhigtaan.
Aadan Saalax inta badan waa odayaasha magaalada, hadal badan ma yidhaahdo, laakiin laba kelmadood aynu ku qosolno ayuunbuu ina yidhaahdaa. Waan ku dhow isku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye madashiinnan bilan ee wanaagsan ee quruxda badan, maasha Allah. Anoo afkiinna ku hadlaaya, ma ku soo dhoweeyaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga? Waxaan soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirrada, safaaradda, xildhibaannada, guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha. Intiinaa noo timi caawa waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay magaalada Birmingham ku soo dhowaada, waa caasimaddii labaad ee Ingiriiska. Soo dhowaada, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waa aragtaa dee sida laydiin soo dhowaynayo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye waa soo gaabinayaa hadalka. Waa la Daahir baa dee dhinac taagan oo iqajiidhaya marbe. Waxa weeye idinka in yar baan idin odhanayaa: safaarad markay meel ka furmayso ama meel laga furaayo, waddankaa safaaradda le baa soo dhoweeya. Dadka ka hor yimi safaaraddeenna laga furay Qudus, dadka ka hor yimi Dadkaas dee liintii aa sheegi jirteen waa inay cabbaan. Maxay liinta u cabbi waayeen iyagu? Waa inay dadkaasi liinta cabbaan, dadkaa ka hor yimi oo dawladdu ay gacan adag ku qabataa. Dee dawladdu waa sidee? Dumarkaba waa la xidhxidhaya markay ka hor yimaadaan, maxaa ragga loo xidhxidhi waaye? Intaasi waa intaasaan ku soo goobaya. Maa sha Allah. Haya, calankaa sidataan, dumarow, calankaa sidataan ee korkiinna saaran maxaa ku yaalla?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi meel la iskugu yimaado oo nebiga lagu salin waa meel dameer ku baktiya, nebiga ku saliya. Allahuma salli wasallam calayh. Marka hore waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha ku-xigeenka, Ambassador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdigiisa dhammaan. Waan idin salaamaya, jasaakum Allahu khayr. Iyo ambassadorka iyo Cabdo, maasha Allah, Cabdilaahi, waa intaan magacda garanayo, iyo intiina kaloo dhanba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa habeen wanaagsan oo qiimo badan. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa dumar marwooyinkeenaan aad ugu celinayaa quruxda badan leh ee arrintan ka soo habeeyey. Idinkuna waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, iyo odayaashaba. Warkaa walaalayaal waxa weeyaan caawa waa habeen wanaagsan, waa habeen farxad leh. Inaynu ku ciidna baa loo baahan yahay oo laysa saamaxo oo dadkuna isdhegaystaan weeyaan. Wafdigeennana inaan aad u soo dhowayno. Waxaan leenahay soo dhowaada, sacabka, sacabka. Maa sha Allah, jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo leeyahay ku soo dhowow UK, gaar ahaan magaaladaynu caawa joogno. Haddaan intaa ku dhaafo, waxa weeye haddaynu nahay reer Somaliland, Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa, meel fiican bay taagan tahay. Waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay reer Somaliland, weliba qurbajoogga, inaynu dowladdeenna isgarab taagno. Waa dowlad shaqaynaysa weeyi, inaynu isgarab taagno weeyi. Waxaan intaa kale ku darsanayaa, anoo ka soo jeedo gobolka Awdal, inaan farriin xaggan caawa uga faa'iidaysto reer Awdal iyo Salal iyo Gabiley oon idhaahdo Somaliland asaaskeygii innigaa lahaa. Haddaan ka bilaabo Burco, maalintii 91-kii Burco waxaa laga dhigay ruwaayad. Ruwaayadda waxaa leeyahaa "Shan iska daaya labahay maqashiin". Dadka dhigaya ruwaayadaas waxay ka koobnaayeen gobolka Awdal. Calanka waxaa sameeyey nin ka soo jeeda gobolka Awdal. Heesta calanka waxaa sameeyey, Allah u naxariistee, fannaankii weynaa ee Xasan Sheekh Weyn oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxaasoo dhan reer Awdal baa sameeyey. Taa marka laga yimaado, 93-gii markay qalloocatay, haddana waxaa la iskugu yimiday magaalada Boorama oo lagu soo asaasay Somaliland. Innigaa iskale Somaliland, innigaa asaastay. Waxaan kale intaa raacsanayaa, foostada laga soo riixayo Xamar iska riixa oo iska ka hubsada.
Waay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horraysa waxaan jecelnahay inaannu salaan gaara u dirno marti sharafkeenna, madaxweynaha ku-xigeenka, wasiirrada, guddoomiyeyaasha, odayaasheenna qaaliga ah. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Soo dhowaada. Haddaannu Birmingham nahay iyo jaaliyadda Birmingham, si wanaagsan baan idiin soo dhowaynaynaa. Haddaannu qolada Ingiriiska nahayna, aad iyo aad baan idiin salaamaynahay. Soo dhowaada. Dowladda diyaar baan u nahay, insha Allah. Dadweynaha inta kale reer Birmingham ah iyo wafdiyaasha kale inoo yimi iyo ka laftooda waxaan jecelnay inaanu ku nahno assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin inoo farxad weyn. 35 sannadood aynu ka soo shaqaynaynay xorriyaddeenna, waddannimadeenna, midnimadeenna, dadkeenna, mustaqbalkeenna iyo innaku sidaynu dad ahaan wax u qabsan lahayn. Maanta anigoo nin dhallinyara, dee dhallinyaro mahi, ciyaartii baa iga muuqatay, ciradii baa iga muuqatay iminke.
Laakiin ilaa inta maalintaan garaadsaday anigu Somaliland waan ku baraarugay 1988 ilaa 1989 na raggii ka soo kacaan ahaa anigoo yaroo weli xabadihii xasuusta. Marka aniga waa ii maalin farxada marka maalinta la aqoonsado Somaliland intaasoo dhan soo hilgamaysay. Marka first and foremost, it gives me great proud to say that I'm a Somalilander. How many Somalilanders in the building? Who's a lander? Wata mustaqbalkiinni waa kaa ciyaalka la aamusiinaya maanta la leeyahay ha aamusaan iyo mustaqbal inoo ah. Annaku jaaliyadda Birmingham haddaanu nahay waxaan idinku ballan qaadnay door hore inaan idin furno qabanqaabiyaal iyo waxbarashooyin iyo xafiisyaal. Maanta waxaan jecelahay inaan idinku warceliyo haddaannu Birmingham jaaliyaddeeda nahay inaannu xafiiskii leenahay, inaynu headquarterkii leenahay, inaynu iskuulladii luqadda furi doonno, inaynu entrepreneur iyo dhallinyaradeenna wax bari doonno. Sidii aan maalin anigoo halkan taagan idinku khudbadeeyey, mustaqbalka waxaynu soo saari doonnaa our future presidents, our future vice presidents like here maanta inoo jooga. Dadweynaha ciyaalkiinna maanta soo kaxaysateen aad baa ugu mahadsan tihiin.
Somaliland, Somaliland, Somaliland ha noolaato. Marka koowaad waxaan salaan qaaliya u dirayaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha leh ee inooga yimid dalkii ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ay ka mid yihiin wasiirkeennii ganacsiga, ee guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyihii xarunta dhaqanka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaalada Birmingham. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marka labaad, dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh ee madashaa quruxda badan soo camiray ee reer Somaliland ee Somalilanderka ee qiirada iyo quruxdu ka muuqato, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada xafladda qiimaha iyo qaayaha leh oo uu nagu hoggaaminayo guddoomiyaha iyaga Cabdilaahi Fariid Madax, ninkaa dhallinyarada ee qaaliga ah, iyo guddoomiyaha iyaga kale Cabdiraxmaan Tuubaag. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa og tihiin, guddidan waxaannu samaynay, guddidan cusub, sannad ka hor. Waa xafladdii afraad ee qiima leh ee ay soo qabanqaabiyaan ee quruxdaa leh. Waxaan leeyahay dhammaantiin thank you very much baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xukuumaddeenna quruxda badan ee ictiraafka keentay ee wadajir iyo waxqabad, Ilaahay ha ku guuleeyo ictiraafka inta hadhay, sow maaha? Ilaahay ha ku guuleeyo, sow maaha? Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa. Aad baa u mahadsan.
Wuxuun baan raacinayaa, waxaan raacinayaa maanta midh ku habboon uun maantaoo kale ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku darayaa geeraar uu Cabdiidaan lahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo calanka ah. Wuxuu yidhi: "Ururshow, ururshow iyo ma kii loo irkadaa iyo waa kankii araggiisa indhuu noogu baxeen iyo allow yaan ka fogaan iyo intanba yaa uga dhowaadiyo yaa agtiisa ku waariyo war ayaan badninaa iyo oggolaanay dhahaada oo amranaa ku xigsiiyo oo waa maaro tilmaan loo ilay waa wax udgoone. Qof walowba agtaada iyo aqalkaaga hortiisiyo iriddaada ku joojiyo ilaaliyo ha ka jeesan." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsani Daahir, aad baad mahadsan tahay. Alxamdu lilah, athanaau lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala inagu simay in goobjoog maanta inaynu nahay farxadda iyo dabaaldega 18 May Somaliland. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay mooyaane cid wax yeelaysaa ma jirto. Cid kastaa ha iska hadasho. Cadowgeennu waa batay ictiraafkii kadib. Marka iskuduubnideenna iyo midnimadeenna ayaa wax walba ka adag. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali oo maanta inala jooga.
Oo hoggaaminayo wafdi wasiirra leh, xildhibaana leh, guddoomiyeyaal leh, safaaraddii. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, Birmingham ku soo dhowaada. Waxa weeye hadalku waa yar yahay. Somaliland, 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 idinkuna noolaada.
Madaxweyne, waan ku soo dhoweynay, ku soo dhowow magaaladaadii. Wasiirada nala jooga, safaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagu soo dhowaada, waa caasimadii labaad. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Welcome to Birmingham, everyone. Today is a special day for all Somalilanders. Let me ask you a simple question. Are you all Somalilanders here? I can't hear you. Are you all Somalilanders? Do you love Somaliland? If you love Somaliland, let me ask you, do you love Britain? We love Britain. Otherwise, we will not be able to become who we are. Britain played a major, major role in the re-recognition of Somaliland. My friends, my sisters, my brothers, warm welcome. In my message, I would like to only address three points. Can you all hear me? Three points. The first point I wish to mention here is what we have done here with the Birmingham and the Midlands Somaliland community. We have been in charge of the Midlands for about 6 months. Over the last 6 months, we have done incredible work. We did an event in October, an event in November. We did the Find the Flag of Somaliland, where we were giving away £1,500. This was a free flight ticket to travel to Somaliland. Our country, qarankeenu istus uma baahna. Qarankeenu uma baahna qof igu sawir ah. Qarankeenu hadal uma baahna. Our country needs people who can do. Do you want to do for Somaliland? Do you want to do for Somaliland? If you want to do for Somaliland, go to university, make money, help Somaliland, help your people here and the ones back home.
Yaa diin inoo sheegan kara Somaliland? Yaa ku khuuqin kara diin? Falastiin bay timid. Falastiin waa walaalaheen. 1983 markuu Hadraawi Falastiin u gabyayey, dadka maanta doonaya Falastiin inay nagu khuuqiyaan xaggay joogeen? Where were they? Haddaba yaan Israa'iil laydinku khuuqin, reer Somaliland. Israa'iil innaga inamay samaynin. Innagoo 35 sanno jirna ayay ina aqoonsatay. Waan ku faraxsannahay aqoonsiga Israa'iil. Sidoo kale waxaynu raadinaynaa aqoonsiga waddamada adduunka oo dhan, regardless diintooda. Markaa reer Somaliland, be happy, be proud. Midna yaan loo baqin. Somaliland iskama laha madaxweyne ku-xigeenku, iskama laha madaxweynuhu, iskama laha xisbiyadu. Waxaa iskale ciyaalkan yaryar ee calanka xidhan ee faraxsan. Waxaa iskale ciyaalkii yaryaraayee ooyayey ee heesta calankooda marka loo shido ku ooyayey. Somaliland mustaqbalkeedu sidaasuu ifayaa. Somaliland saasay u qurux badan tahay. In 1dii Mey ilaa maanta, ilaa 30ka Mey aynu waddankeenna u dabaaldegayno ayaa sheegaya what is Somaliland about. Somaliland waa tan. This is Somaliland. Somaliland ilaa kaasaa xidhan, ilaa keena 60 jirkaabaa xidhan. Markaa Somaliland ha u baqina hedero. That Somaliland. Somaliland waa markaa waddanka quruxdaa yeelan kara ee ciroolihiisa ilaa ilmaha yar ilaa cid walba u dabaaldegi kartaa ee Somaliland ahayni waa kee? Daahiro, waxaan ku soo gebagabaynayaa saaxiibkay Cabdilaahi Xasan Geni. Wuxuu yidhi: shirkii Burco loo dhammaa, shirkii Burco loo dhammaa, go'aannadii lagu dhisiyo dhawaaqu inuu saxnaa dhulkaygaa laga gartaa. Hambalyo Somalilanders.
Marka ugu horraysa, Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Kartida iyo sharafta ay reer Birmingham u muujiyeen 18 May. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka yimidday dalkii hooyo ee halkan u yimidday inay dadkooda la dalbaaddegaan, iyada oo dadka qurbajoogtu ay u baahan yihiin wax dalkii uga warrama, inay halkaa ka soo wada dhaqaaqeen oo ugu yimaadeen dalka Ingiriiska inay ummaddooda la dalbaaddegaan. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leenahay ku soo dhowo, annaguna gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdigaagaba. Waxaa kaloo maanta, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii au inala joogo, su'aalo badan ma jiraanoo sababtoo ah 3 biloodna wuxuu ka shaqaynayey nabaddii bariguu ka shaqaynayey iyo wax la jira. 3 bilood iyo wax la jirana nabadii gobolka Awdal buu ka shaqaynaayey. Sannadkii ay dawladdu jirtay inta uu nabadda ka shaqaynayey baa badan. Markaa waxaannu ugu yeedhaynaa madaxweyne ku-xigeenkii nabadda, soo dhowow. Waa madaxweyne ku-xigeenkii ictiraafka weeyi. Isaga iyo wafdiga sharafta leba waan soo dhowaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha ee West Midlands ee magaalada Birmingham, anoo magacooda ku hadlaya, magacayga ku hadlaya, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, wasiirada, agaasimayaasha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Canab, iyadana soo dhowow baan leeyahay. Xukuumaddeenna uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood, maxay haytay, iyaga oo ictiraafkii inoo keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inta inoo hadhayna inuu inoo dhammaystiro.
Marti sharafka, guddidii inoo qabanqaabisay halkan 18-ka May, marti sharafka, haweenweynaha, dhallinyarada, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cabdi, guddoomiyaha qandaraasyada Cabdi Aayar, wasiirada, dhammaantiin iyo intii soo qabanqaabisay xafladdanba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Alxamdulilaah, maanta waxaynu joognaa maalin inagu qaaliya oo aad inoogu qiimo badan, wax badanna aynuu soo marnay, insha Allah bismillaahi kariim. Waanaynu wada ognahay, dhallaankeennaa yaryar unbaan maanta waxba kala soconin, laakiin inteennii hore waaye badan baynuu soo joognay. Qof walibana wuxuu ku wanaagsan inaynu carruurteenna iyo dhallaankeenna iyo halkaynu ku noqon doonno iyo waddankeennii oo nabada, insha Allah, aynu si wanaagsan uga dhaadhicinno. Halkan ma lihinoo dib baa loo noqonayaa, insha Allah. Waddankeenniina wuu qurux badan yahay, waa idinka arkay. Innagu waxaynu nahay dad lama jeerto, dad nabadgelyo leh, dad leh mustaqbal leh. Maantana aqoonsigii ee Somaliland waynu ognahayoo 35 sannadood kadib maanta waxaynu haynaa aqoonsigii Somaliland. Waad ogeydeen safiirkeennii maanta halku marayo, calankeennu halku ka babanayo. Wax badan baynu u soo joognay. Intaana waxaynu ku naaloonanay nabadgelyo, rabi dadweyne, insha Allah bismillaahi kariim, waana inoo hirgeli doontaa, insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, safiirada, agaasimayaasha, agaasimayaashii hore, mudanta, marwooyinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga iyo madasha oo gaaban aawadeed waxaan doonayaa inaan hal qodob xuso. Sorry, waxaan doonayaa inaan hal qodob xuso. Caawa waxaan halkan marin doonaa, dee kolley heeso badan laanta waanu tiriye, hees cusub oo aan ugu talagalsanaa inay sanadkan Mayda raacdo, laakiin arrimo farsamo aawadeed u raaci weyday. Maasadaydaasi waxay taabanaysaa oo ay focuska saaraysay, waxaad mooddaa in aad haddayna loogu soo celceliyey Soomaalidiid, haddana markii ictiraafkii inoo yimi waxaa aadka loo taabtay diintiiba way ka baxeen. Waxay odhanaysay: sabadiyo rugtaydii haddaan gaar u saartay oon samaystay qaran jira, Soomaali kama tegin, sinji baan wadaagnaa. Waxaan uga socdaa taas.
Inta sabanka wada taal waan ka soocday taladii, kana ootay seedhaha. Waxaan suuro geli karin lama sii sugnaadee, sahankii daraatiyo midowgiina socon waa. Sidan baan dan moodee nin saluuga yeelkii. Wuxuu yidhi 18 Mey ayaan siibnay kii hore. Waxaa guudka ii sudhan cirka sare ka soo lulan, saddex midabla aan dhicin, xiddigtiisu sugul tahay. Tawxiidku waa u sumad. Si yar qaranku kuma iman, sibiq guusha kuma helin, suluf iyo colaad daran, silic baa la soo maray, suug iyo hubkaa culus, ragaan haysan saad badan ayaa cadow ka soo riday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan martidan sharafta leh u salaamayaa. Waxaanan marka hore soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan soo dhowaynayaa Jaamac iyo labada suldaan ee aan maaragtay gobolka ka soo wada jeedno, iyo Cabdo Aayir oo ahaa badhasaabkii Boorama ugu wanaagsanaa ee soo mara. Walaa kuwa reer Boorama uu ka wanaagsanaa Cabdo Aayir. Waxaan salaamayaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo wasiir Cabdi baan salaamayaa, wasiirka ganacsiga. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa martida. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waar annagu haddaan ree Awdal nahay, markay Hargeysiyo Burco Somaliland ka tagaan baan ka tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adeer, markaasu baanu ka tegaynaa. Waxba maaragtay social media waxaana daawanina. Annagu Somalilander baa nahay. Somaliland annagaa samaynay, annagaa ku soo kornay, annagaa ku soo barbaarnay. Waxaan kaloon aad u salaamayaa martidii maaragtay guddigii soo qabanqaabiyey hawshan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. War annaga hanoo biqina haddaan ree Awdal nahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, martidaa la soo dhoweeyo. Waxaan ku idhi Somalilander baan nahay, markay Burciyo Hargeysa ka tagtuun baan ka tegaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Marka hore waan idin salaamayaa marwooyin iyo mudanayaasha maanta ka soo qayb galay xafladani qaaliga ah ee 18 May, oo maanta Somaliland oo 35 sano maanta ay u go'day ayaan caawa iskugu nimidnay. Marka u horraysa Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka xigana waxaan soo dhowaynayaa dadka, maasha Allah, caawa xafladdaa soo qabanqaabiyey ee muruq iyo maalba geliyeyna. Waxaan leeyahay jasaa Allakum khayr. Marka xiga waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Waxaan horta hambalyo u dirayaa madaxweynaheenna qaaliga ah, maxaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaan marka hore hambalyo u dirayaa. Marka xiga waxaan soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa qaaliga ah, Canab Muumin, oo halkaa fadhido, safar dheer inoo soo galay oo inay maanta sanad guuraha 35 tobnaad, 35, maxaan ku dhahdaa, iyo 35 inagala qayb galaan safar dheer u soo galay ayaan iyakana maaragtay aan soo dhowaynayaa. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Horta Maxamed waxaan leeyahay, Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaan leeyahay inaadeer waa lagu sugaayo, laguu sacabatumaye, soo dhowow Maxamedow. Safarkaad ku timid waan saadile, waan safarkaad ku timid waan wada sugaynoon saadaalinaynay. Sinjigaad ka dhalataiyo Somaliland baa kuu sacabatumaysee, soo dhowow, soo dhowow.
Allahu akbar! Somaliland, Somaliland! Maanu jeclayn inaannu xisbiyeeyo waxaa ka hadalno, laakiinse madaxweyne ku-xigeenka oo aanu soo dhoweynayno ayaa waxaannu tusaynaa inaannu midaysannahay oonanu xisbiye ahayn oo Somaliland midaysan tahay bari ilaa galbeed. Madaxweyne ku-xigeen, adigoo naga qaadaya message-ka iyo farriinta, waxaannu ku leenahay qurbuhu wuu midaysan yahay, soo sidaa maaha? Waxaannu u midowsannahay cadowga Somaliland meel kastuu joogo inaannu ka difaacno. Allahu akbar! Soo dhowow madaxweyne, adiga iyo wafdigaad hoggaaminaysa, Cabdo Aayar, safiirka, agaasimayaasha, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaannu idin leenahay meel kastoo aad tagto fariintaa naga gaadhsii, way midaysan tahay Somaliland.
Waxaan rag ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali oo Cabdi, Maxamed Cali oo Cabdi, iyo wafdigiisa ballaadhan oo ku soo dhaweynayo magaalada Birmingham iyo guud ahaan dalka UK, oo ah dalkiisii labaad iyo degmadiisii labaad. Intaa ka gadaal waxaan ku soo ururinayaa waktigoo gaaban.
Maaso ah istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaanee, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixee, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma geysan. Haddayna intan ayna isku duubnayn iyo dalka iyo gudaha iyo dibadduba, aqoonsina lama heleen. Intaa halkan aan taaganahayna maynaan gaadhneen. Marka waxaan rajaynayaa intaa inka badan inuu Ilaahay noo ina gaadhsiiyo. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaheenna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa in sacabka loo qaraacaa. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa wafdigeenna ballaadhan ee maanta inooga yimi daafaha adduunka. Somaliland oo keliya kama iman, Yurub bay ka yimaadeen, Afrikay ka yimaadeen, North Americay ka yimaadeen, ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenkeenna Master Maxamed Cali Aw Cabdi. Magaca miskiin lagama aha. Waa inaan mushaxaradda iyo sacabka maqlaa markaan xukuumadda salaamayno, waayo waa xukuumaddii inoo soo hoysay 26-kii Disembar ictiraafkii ugu horreeyey ee dowlad adduunka ku taalla ay tidhaahdo Somaliland waan ictiraafay. Somaliland ha guulaysato. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan intiina ka soo qabgashay iyo wafdigaa ballaadhan ee ay ku jiraan wasiiradu, guddoomiyeyaashu, xildhibaanada iyo hay-adaha madaxa bannaan. Intaba waxaan ku salaamayaa magacayga iyo magaca Birmingham. Anigu waxaan leeyahay Somaliland ma laaqmanayso, Somaliland ma laabanayso inta jiilasheenna yaryari Somaliland yihiin. Waa daawanaysa mar malaynayaa Facebookyada iyo internetka iyo all social mediaka way ku wada jireen. Wakhtigoo yar waxaan leeyahay cadowgeennu waa farabatay, ama wadaad ha noqdo ama muumin ha noqdo ama meesha jooga ha noqdee, waxay u taagan yahay cadowgeennu inay albaabada soo qaraacaan. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Ma maqlo Somaliland, Somaliland ha jirto, ha joogto weligeed.